Kulan maanta lagu waday inay yeeshaan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa wuxuu u baaqday kooram la'aan. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa wuxuu digniin u diray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee sabab la'aanta kaga maqan kulamada golaha shacabka.
Shaqadii ummadda Soomaaliya u dooratay yaa loo fadhiyaa, waajibaadkiyaa taagan, shuruucdiyaa kooram loo la'yahay. Waxaan leenahay xildhibaanada maqano sabab la'aanta maqan mar kale waa ugu soclinayaa. Waxaan ka codsanaynaa inay gadaal u fiiriyaan shaqadooda ay yimaadaan. Xildhibaanada maalin kasta meesha soo fadhiisanay iyo ayaga isku xuquuq weeye. Marka arrintaas mar labaad mar saddexaad waan ku adkaynaynaa. Marka runtii waad ogtihiin dad shaqo wanaag shahaada sharaf aan ku siinayaa jira, dad haddaan u soo wadnana waa jiraan oo ummadda Soomaaliyeed markhaati ka noqon doonto waajibaadkooda u gutay si yacni dadnimo ah oo maaragtay xilkaasnimo u gutayna waa jiraan. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta kooram la'aana shirkaan u baaqday. Sabtiga waxaan rajaynaynaa in meeshan lasoo buuxiyo, dadka imaan waayayo mar badana lagu celin doonaa. Aad aad u mahadsantihiin. Fadhigaan maanta waa naga xidhan yahay. Asalaamu calaykum.